Baadhitaan ay BBC du samaysay ayaa muujinaya caddeymo in siyaasadda Shiinuhu ay tahay in boqolaal kun oo dadka Wiigarka ah iyo weliba qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee waqooyi galbeed ee Xinjiang laga raro loo halkaasi oo la geeyo shaqooyin warshado ka fog meesha ay ku nool yihiin oo guryahooda yihiin. Waxaa kaloo ay daha furtay taasi inay ku xidhan tahay oo laga yaabo inay ku xidhan tahay in shaqaalahaasi ay shaqaalaysiinayaan sharikadaha waaweyn ee caalamiga ah. Shiinaha ayaa iyaga waxay sheegayaan in kala wareejinta shaqaalaha oo la geenaya meelaha fogfog ay tahay nidaam ay kula tacaalayaan fakhriga iyo shaqala-aanta ka jirta dhulka miyiga ah. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan BBC du diyaarisay.
Warshadan shaqaalaha Wiigariska ayaa si cad loogu jeedaa. Waa masaafo 2000 oo kilomitir ka fog guryahooda. Waxaa looga keenay bartamaha Shiinaha qorshe ballaaran oo dibudejin. Iminka BBC da ayaa heshay cadeymo xooggan oo ku saabsan sida ay u shaqaysa arrintan. Tuuladan Shiinshaan, mas-uuliyiinta waxay u baahan yihiin 100 qof si ay ugu diraan shaqooyin dhanka kale ee dalka. Goobtan ayay dhisteen, laakiin xogta warbaahinta dowladda ee 2017-kii ayaa muujinaysa in cidna aanay xiisaynayn. Kadib waxay bilaabeen inay guri guri u aadaan. Sarkaalkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad halkan sii joogto dhowaan waa lagu guursan doonaa oo weligaa ma bixi kartid. Ma tegaysaa, ayuu weydiinayaa. Maya, ayay tiri, laakiin dacaayadaha iyo kadhaadhicinta weyn gabadha yar ayaa ugu dambayn oggolaatay. Waan tegayaa haddii kuwa kala tagaan, ayay tiri. BBC da waxay u haysaa caddayn cusub in kala soocidda qoyskan iyo dhaqanku qaybta ugu yar ka yahay waxa dhabta ah. Gil sarsare ayaa sheegtay in isku beddelka shaqaaluhu gacan ka geysanayo sidii loo wiiqi lahaa dadka laga tirada badan yahay ee Wiigariska, loona bedelo fikirkooda, loona yeereeyo tirada dadka. Daraasadda ayaa si qalad ah loogu baahiyey internetka. Qaar ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Shiinshaan ayaa marka hore loo diraa xerooyin waaweyn oo dib waxbarid, goobahaasi oo Shiinuhu ku sheego kuwa uu kula dagaalamo xag jirnimada, kadibna warshadaha. In yar ayaa ku guulaysta inay ka baxaan Shiinaha kadib marka la sii daayo.
200 oo shaqaale ayaa ka shaqayn jiray warshadda oo iibin jiray dharka carruurta, waxaana waajibna looga dhigay inaanu qaadno heesta calanka Shiinaha. Waxay nagu dhihi jireen, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad u shaqayso waa sida ugu degdegta badan ee aad u bixi karto.
Laakiin dadka shaqooyinka loo wareejiyo badankoodii ma joogaan xeryaha. Waxaa toos loogu diraa tuulooyinka saboolka ah. Daraasaddu waxay sidoo kale qeexaysaa sida loogu daabilo koox koox oo ay la socdaan ilaalada amniga, loona mariyo caqiido siyaasadeed.
Tani waa xog aan horey loo arag oo xooggan oo ay qoreen aqoon-yahanno caan ah iyo mas'uuliyiin dowladeeda hore oo si aan horey loo arag galaangal ugu lahaa Shinjiyang qudheeda, taasoo daaha ka rogtay saamaynta waxa halkan ka socda. Waxaa jira hadafyo sare oo ku tagrifalka habka deegaanka iyo tirakoobka dadka ah. Fakar ahaantayda taasi waa mid dareenkeeda leh, dhab ahaantiina waxa ay noo tilmaamaysaa dembiye ka dhan ah aadanaha.
Waxaynu aragnay badeecado ay ku jiraan dunta ay samayso shirkaddan oo lagu iibinayo Amazonka UK. Warshaddu waxay sheegaysaa in hadda aanay shaqaalayn Wiigariska. Amazonna waxay sheegaysaa inaysan u dulqaadanayn shaqooyinka qasabka ah. Warshadani waxay u samaysaa qalabka caagadaha laga farsameeyo qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah. Halkan waxaanu kula hadalnay mid ka mid ah shaqaalaha oo inoo xaqiijiyey in ilaa iyo dhowr boqol oo Wiigariska ay ka shaqeeyaan warshaddan, laakiin si ka duwan shaqaalaha Shiinaha ma awoodaan inay ka baxaan dhismaha warshadda. War-saxaafadeed dowladda Shiinuhu ay soo saartay ayay ku leedahay: daraasadda la arkay waxay ka turjumaysaa oo keliya aragtida shakhsiga ah ee qoraaga, in badan oo ka mid ahna ma waafaqsana xaqiiqooyinka, laakiin qayb weyn waxay ka turjumaysaa fikirka dowladda. Qaar ka mid ah Wiigariska ayay sheegaysaa inaanay doonayn inay ka baxaan guryahooda. Waa dhibaato ay tahay in lagula tacaalo hagitaan adag iyo tallaabooyin joogto ah.